يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, kagana baqno meel kasta oo aynu joogno, weliba in aynu kaga baqno cabsidiisa dhabta ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu kula dardaarmay, uu amar ku siiyey in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, cabsidiisa dhabta ahna ay kaga baqaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwii iimaanka laga helayow oo xaqa rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, kagana baqa cabsidiisa dhabta ah. Marka sidaa daraaddeed waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga baqaa cabsidiisa dhabta ah. Intaa kadib waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago insha Allahu tacaala fadliga uu leeyahay dikriga Alle, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, ama yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xuso fadliga ay leedahay baa rabaa in aan wax yar wax ka sheego insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Aniga i xusa aan idin xusee, aniga igu shukriya oo ha igu kufrinina. Fadkuruunii adkurkum, i xusa aan idin xuse, i sheegsheega aan idin sheegsheege, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruun, ha igu kufrinina. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa in mar kasta la xasuustaa oo la xusaa, waa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu shukriyaa, waa in uu qofka ku shukriyaa islaamnimadii ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, amnigii iyo barwaaqadii iyo caafimaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, waa in uu ku shukriyaa, waa inuu ku shukriyaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah, isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. Kuwa iimaanka laga helayow, udkuru llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, dikran kathiiran, xusid fara badan xusa. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee iimaanka laga helay, waxaa laga rabaa inuu mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, weliba uu xuso xus fara badan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn buu u diyaariyey, yacni kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa oo ragga ah, iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa oo dumarka ah. Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Waaddaakiriina Allaha kathiira, kuwa Ilaahay in badan xusa oo ragga ah, iyo waddaakiraat.
Kuwa Ilaahay in badan xusa oo dumarka ah, acadda allaahu lahum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey kuwa iyaga ah makfiratan, dembi dhaaf, wuu u dembi dhaafayaa, wa ajran cadiima, iyo ajir weyn. Marka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la xasuustaa oo mar kasta la xusaa. Inta aynu waxaa weeyaan dadka xamal lahayn, inta aynu dadka isku dirdiri lahayn, inta aynu dadka cayn lahayn, in waxaa weeyaan xuska Ilaahay aynu badino ayaa inoo fiican, dembi dhaaf iyo ajirna ka helaynaa. Can Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu, Allaha ka raal noqde, ana rajula ninbaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, shareecada islaamka ayaa ku badatay korkeyga, shareecada islaamka ayaa ku badatay korkeyga oo yacni igu badatay. Fa akhbirnii bishayin atashabathu bih, ee waxaad igaaga warantaa shay aan qabsado oo aan ku dhego oo aan ku xirnaado, ii sheeg, igaaga waran. Nebi markaasaa wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, yuusan ka zuulin carabkaaga inuu yacni ka qoynaado dikriga Alleh subxaanahu wa tacaala. Mujeedaa, waxaa lagula dardaarmay ninkaasi inuusan carabkiisa ka zuulinin, uusan carabkiisa ka daynin, uusan ka dhaafin carabkiisa inuu yacni ka qoynaado dikriga Alleh subxaanahu wa tacaala. Ya yani inuu yacni mar kasta, inuu yacni mar kasta uu ka qoynaado yacni carabkiisa dikriga Alleh, oo yacni dikriga Alleh mar kasta uu sheeg sheego, ya baa lagula dardaarmay ninkaas. Marka waxaa la rabaa qofka islaamka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta xuso oo carabkiisa ku hayo oo carabkiisa uu ka qoynaado dikriga Alle, ya ayaa la rabaa. Yani ninkaa wuxuu leeyahay shareecada islaamka ayaa igu badatay, yani intaa wax unbaa maqlayaa, marka waxaad igaaga warantaa shay aan qabsado aan ku dhego, igaaga waran. Ya markaasaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, yuusan ka zuulin carabkaaga inuu yacni ka qoynaado dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Ya ujeedaa, marka qofka waxaa la rabaa inuu dikriga Alle oo mar kasta afka ku haya ayaa la rabaa. Subxaana Allah walxamdu lilah allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah allahu akbar, astaqfirullah, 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 inuu yacni afkiisa ku hayo adkaarta, afkiisa ku hayo ducadii, ducooyinkii sidoo kale afkiisa uu ku hayo ayaa la rabaa. Ya meeshuu yacni hees iyo xan iyo wax meela yacni ah meeshuu yacni kaga hayn lahaa, inuu yacni kaga hayo dikriga Alleh subxaanahu wa tacaala ayaa laga doonaya, ayaa laga rabaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.